بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Rabbi subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeed u sugnaatay. Mahadda Alle kadib, waxaynu isdul joojin doonaa ama dul istaagi doonaa mowduucii la iclaamiyey kuna saabsanaa fiqiga siyaamka, barashadiisu inay tahay bisha Ramadaan soo dhoweyntiisa wax ka mid ahaa. Bishii Ramadaan waxaynu ognahay, Ilaahay hayna gaadhsiiye, Rabbi subxaanahu wa tacaala baynu ka baryaynaa, inay maalmo kooban ka dhiman tahay. Qofku bisha Ramadaan inuu soo dhoweeye ayaa la rabaa. Waxa uu ku soo dhoweeye waxa ugu wanaagsan waxa weeye inuu barto fiqigeedii iyo axkaamteeda inuu barto ayaa ugu muhiimsan, lianna ka faa'iidaysiga bishaa laga faa'iidaysanayo waxyaalaha koowaad ee ku suurtageli waxaa weeye inaad axkaamteedii barato, fiqigeedii barato. Gaar ahaan qofku markuu axkaamtaa baranayo waxaa weeye inuu ka barto, Soomaalidu waxay yidhaahdaan khayr wax kuma yeelee shar u tooghay, inuu ka barto qeybta ku saabsan soonkiisii waxa wax u dhimaya, haddii uu noqdo soonkiisii dhannaa wax jebinaya oo burinaya, haddii uu noqdo soonkiisii ajirkiisii wax hoos u dhimaya. Marka axkaamta soomka uu leeyahay kolley culimaduna way taaban doonaan oo masaajidka culimada joogtiyey magaalada. Haddana isku sii baraarujinaya maalinka koowaadba inayna ku dhaafin, oo adigoo calaa cilmin iyo calaa basiiratin iyo ogaal adoo ku dul sugan inuu kuu galo Ramadaankii ayaa habboon. Fiqulmunaasabaat waxa la dhahaa jira. Fiqulmunaasabaat waxaa weeye munaasabo kaste goorta ay imaato inaad fiqigeedii u cilmi lahaatid ayaa habboon. Soom baa soo gelaya, soomka axkaamtiisa inaad barato ayaa habboon. Xaj baad rabtaa inaad xajido, xajkaa axkaamtiisa wixii ku saabsanaa inaad ogaato ayaa habboon. Zakadii baad rabtaa inaad bixiso, mucaamale iyo waxaad rabtaa inaad suuqii wax kaga iibsato aadna sii iibiso. Waxaad rabtaa guur iyo howlo inaad gasho. Waxaad rabtaa qadaa iyo axkaamteedii iyo jinaayaad iyo xuduud iyo wax ku saabsan inaad ogaato ood gasho. Dhammaan waxaa loo baahan yahay goorta aad geli rabto inaad wax ka og tahay, aad cilmi u leedahay. Xitaa culimada qaar ay yidhaahdeen fuqahada, qofku bayc iyo shiraa ma gudageli karo ilaa axkaamteeda in uu u leeyahay mooyeen cilmi. Idan soomka soo gelaya haddaadan ogeyn maxaa jebiye, maxaan jebinin, soonka ajirkiisa maxaa hoos dhigay, maxaan hoos u dhigaynin, maxaa wax u geysan, dee dhibaato ayay leedahay. Soomkuna haddee kutubana waa laga qoray, fuqahaduna kutubtooda way ku dhex sheegaan, gaar ahaan qeybta cibaadaadka. Dee arkaantii islaamka ayuu ka mid yahay, saasay u faaqidaan oy u falanqeeyaan ay oga warramaan. Soomka waxaynu rabnaa inaan ka dul istaagno qayb yar oo ka mid ahaa oo ku saabsan taan hormarinay oo ah waxyaalaha soonka dhib u keensan kara. Waxyaalaha looga baahan yahay qofka marka koowaad waa ee niyo wey. Soonkuna niyo la'aan ma asaxo. Soon keligii ma ahe, camal niyo la'aan asixi ma jiro. Xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku cadyahay xukunkaa oo ah inama alacmaalu binniyaat. Markii dambena qaacida fiqiya laga dhigay oo welibana qaacidooyinka shanta ee waaweyn midooda koowaad welibana ay tahay inama alacmaalu binniyaat, oo camal kaste oo la sameeyo ma ansaxo ilaa inuu niyadiisii wata uun mooyee. Soonkuna waa camal. Hadduu soomku camal yahay, niyo la'aan ma ansaxo. Idan niyaa loo baahan yahay. Niyoy niyo ma tahay uun ma ahee, niyadaa cilmi iyo ogaansho ayay rabtaa. Niyada soonka waxaa la rabaa marka koowaad inaad si saxa u niyooto. Goorma ayaad niyoonaysaa? Habeenkii ayaad niyoon. Habeenkii baad niyoon, xilliguu dooniba ha noqoto. Habeenka goor allaala goortuu gabal uu dhaco ilaa waaga intuusan beryin ka hor uu ka wado.
Kaatibka runlowga ama fajr saadiq waxa af carabiga lagu yidhaahdo, inta ka horeysa haddii aad niyooto gelin hore iyo gelin dambe iyo gelin dhex intaba, waxaa weeye niyadaa way asaxaysaa. Tabyiitu niyada la shardiyeyna dee waa in fajr saadiq inta uusan soo dhalanin ama kaatibka runlowga intuusan soo dhalanin ka hor in niyadii la helo ayaa la rabaa. Anniyatu marka waa shardi oo soonkii inuu asaxo ayay shardi u tahay. Waayahay, ma afkaa lagaga hadlay mise niyada waa maca qalbiga ayaa laga niyoon? Dee niyo qalbi aan laga niyoonin niyo ma noqoto. Ilaahu afka kun jeer aad kaga hadashid. Amaa maxaluhaa faqalbu naawi fi kulli mowdicin bilaa munaawi, falaysa yakfi lafdu billisaani maca intifaa'iha min aljinaani. Idan waxaa weeye amaa maxaluhaa faqalbu naawi weeyaanoo maxalkeediiyo booska ay leedahay waxaa weeyaan waa qalbiga weeyaan. Idan qalbi la'aan kuma asaxa. Niyadaas ayaa la rabaa in aad bariiso oo habeenkii lagaa helo. Habeenkii markaad niyooto, ama cunto gadaasheed cun ama ha cunin, ama seexo ama ha seexan, ama wax reerayso ama ha reeraysanin, intii dooni baa noqon, niyo ayaa lagaa rabaa soonka. Niyadaas waxaa lagaa rabaa inaad cayinto ood dhahdo farad inay tahay inaad cayinto iyo Ramadaan inaad cayinto ayaa lagaa rabaa. Inaad sanadkan dhahdo waxba qasamo, laakiin inuu Ramadaan yahay, faradnimo in la helo, intaaba inaad bardhabto ayaa qasaba. Habeen kastana inaad niyooto ayaa qasab aho. Habeenka koowaad intaad iska niyooto niyadii inaad dayacdo sida dadka qaarkood ku dhacda sax moo. Habeenka koowaad in aad niyooto dhammaan bisha Ramadaan in aad soomi waa sunno wey, laakiin maalin cibaadadeed maalinka kale lama xidhiidho. Waxaan ka wadaa maalin kasta soonkeedu waa cibaado mustaqila, waa cibaado goonideeda u shanfaxsanaysa wey. Macnaa haada, maanta hadduu soonka kaa jabo, berri aad soonto, dee berri uu ku waasay. Haddaad berri soontood beri dambe uu kaa jabana, maalinkan kale ka horreeya way ku waasay. Idan maalin maalin ku xidhan ma jiro. Wacalaa haadaa maalin kasta niyadeeda ayay u baahantay. Habeen kasta inaad niyooto wey. Cibaadaad samaynaysaa oo maalin soonkeed ah maalinka kale kuma xidhno. Cibaado kastana waxaa lagu yidhi, camal kastana waxaa lagu yidhi niyo ayaa lagaa rabaa. Idan niyo la'aan soon ma asaxo dadka, laakiin meesha aad bay ugu tasaahulaan oo waxay dhahaan horey baan ka niyooday. Dadka qaarkood baa marka waxay ku dhahaan waan suxuurtay, suxuurtii maxay tahay? Su-aashu waxaa weeye, suxuurtu booska niyada ma geli mise ma gelayso? Jawaabtu waxaa weeye, haddii qofka marka uu cunayo cunnada uu is yidhaahdo soonkii baad u xoogaysanaysaa iyo soonkii niyadiisii iyo qalbigiisii ay kusoo dhaco, qalbigiisa iyo niyada uu kaga soo dhaco soonkii, suxuurtu taquumu maqaama niya bay culimmadu yidhaahdeen, sida alimaamu Araafici walimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhima ay leeyihiin. Haddii kale sooma ood ka dherigto cuntadii feedhaha cabitaan iyo cunno aad af feedhaha iska saarto, wax la yidhaahdo soon iyo arrimahaana niyadaada aysan kusoo dhicin, asaxuuru laa taquumu maqaama niya. Idan maadan niyoonin bay ka dhigantay. Idan waxaa lagaa rabaa niyada inaad cinaayo gooni ah aad siiso ood habeen kasta aad niyooto. Inaad habeenka koowaad 30-ka wada niyooto waa sunne, way fiicanta. Waxayna sunno u noqotay culimmada Maalikiyada ayaa waxay qabaan haddii qofku habeenka koowaad uu wada niyoodo way kaga filan tahay. Innakuna waxaan leenahay kagama filno. Khuruujan min alkhilaafi waa mustaxab looga dhigay marka khilaafkaasi looga baxo. Idan niyada waa in aad dadka la xasuusiyo, adigu aad xasuusnaato habeen kasta markaad afurayso ama markaad taraawiix tukanayso ama markii fulaan ama ukuka, inaad habeen kasta niyadeeda aad la taagnaato ayaa qasaba. Haddii kale soon niyo la'aan ah ayaa meeshaa ka imanaya. Haddaad isxasuusato duhurka inaadan xalin niyoonin, soonkaa ma jiro. Inaad afaysatana ilaa gabalku intuu ka dhacayna waajib bay kugu noqonaysaa. Idan khasaarahaana suusan kugu dhicin, soonkiina aadan u dayicin, waxaa lagaa rabaa habeen kasta niyadiisa inaad ilaaliso, ka warhayso, xilli gooniya intaad cayimato oo isdhahdo xilligaas waxaa ha ku xasuusiyo, ama markaad afurayso ku xasuusno, ama markaad taraawiixda geli rabto, ama markaad ka soo baxdo, ama markaad seexanayso, ama markaad saxuuranayso, mar un bal intaad xadidato niyadii waxaa lagaa rabaa cinaaye iyo tixgelin gooni ah in aad siiso ayaa lagaa rabaa. Idan niyadu waa sidaas, inaad bariso oo man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu weeyaanoo fajarka saadiqaasa aan sheegnay intuusan soo dhalan ka hor waa inaad niyooto. Ee niyadaas qofku Waxaa laga yaabaa inay dhacdo masale dhici karta oo ah habeenka Shacbaan iyo bishan aynu ku jirna ee habeenada ka dhiman habeenkay 30-ta. Waxaa laga yaabaa berri inay Ramadaan noqotay, inaysan noqonin. Bishii waa la raadinaya, inay shinu dhalad noqotay, inay tooma noqoto, labadaa midkoodun bay noqon. Idan waa la raadinayaa bishii. Marka adigu xilli horaaba iska seexatay aan dhahno, waxaa soo toostay salaada fajar oo loo aqimayaa soo toostay. Habeenkii markii aad sii seexanaysay weli wax bil ah lama arkin, laakiin waa la raadinayay, meel war ka yimidna ma jiro. Markaasaa waxaa tidhi, haddii berri ay soo noqotana waan soomi, niyada saasaa gashay, haddaysan noqoninna ma soomayo. Niyadii marka maxaad gelisay? Ataradud waxa la yidhaahdo, sidan iyo sidan. Niyadana shuruudda ay ku asaxday culimadu sheegaan waxaa kow ka ah aljasmu binniya, niyadii inaad goyso qadcan oo dhahdo waxaasaan samayn ama ma samaynayo, somaada fahamta. Idan niyadaadii niya taradud ay ahayd, ma ku asixi mise ma ku asixi mayso? Ku asixi mayso. Maalinkaasina waad afaysan, soonna kuma jiro, qallaheedana waa lagu leeyahay hadday sugnaato. Idan khatar weeyaan. Sababka waxaa weeyaan asalkii ayaa la rabaa. Min dalika alaslu kama stabaana baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, oo asalkii horee sii jiray Ramadaan Shacbaan ahaa baa lagu sii soconaya. Idan maanta waa soom bay noqotay, waa la hubsaday, sooma ahaa? Adigu niyo la'aan baa maalinkaa kugu dhacday, waad afaysanaysaa, waana soo qadaynaysaa. Waxaa taa ka duwan habeenka Ramadaan uu 30 yahay, habeenka Ramadaan uu 30 yahay, bishii la raadinayo ayaa waxaa tiri, berri hadday Ramadaan noqotana waan soomi, haddii kalena ma soomayo. Kadibna waa iska seexatay, fajarkii baa soo kacay, waxay noqotay hee Ramadaan bay noqotay. Niyadaadii maanta way kugu asaxaysaa, lianna alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, Ramadaan baa sii jiray, sooma? Tii weeyaan, tii baa lagu sii wadaya istixaabul asliga masalada la yidhaahdo wey. Idan inaad niyada cinaayo iyo tixgelin gooni ah aad siisa ayaa muhiim ah. Waxay masaladaasoo kale niyada ay ku iman kartaa intaynaa ka bixin gabadha dhiiggii qabta, rajaynaysana intuusan fajarku dhalanin ka hor hee inuu ka go'o ayay rajaynaysaa. Marka waxay niyoonaysaa, way sii seexanaysaa, waxay ka yaabantay hurdaduna la tagto, hadduu iga go'o qabla alfajri waan soomaya, haddii kalena ma soomayo. Gabadhaas waxaa la fiirinayaa akharulxayd may soo dhammaysatay, caadadeedii may soo dhammaysatay. Akharulxayd waxaa laga wadaa 15 beri may soo dhammaysatay, yacnii caawa waa habeenkii 15aad wey, somaada fahmi? 15 beri wuu soo hayay, laanna akharulxayd waa 15, haddii kale waxa kale istixaadiya dhiig furan ayuu noqonaya. 15 iyadoo joogta ayaa waxay dhahday, dhiiggaygii hadduu go'o dee waan soomayaa, haddii kalena wakaas. Niyadeeda ma u asixi mise ma asaxayso? Way u asixi. Oo fajarkii baaba la gaadhay oo salaaddii baa lagu jiraa, welina mayna ka qabaysanin, say u asixi? Soomka dahaaro ma loo shardiyaa mise looma shardiyo? Looma shardiyo. Lanna qofkii oo reerkiisii reeraystay oo welina qabaysanin, haddii aadaankii labaad uu dhaco, dee intuu soo qabaysto unbuu ayar hore dee soonkiisii kasii wadanaya. Tanna waa sidoo kale oo ayar way soo qabaysanaysaa. Caadadeedii hadday dhammaatayna sidoo kale, caadadeedii waxay 3 beri, 5 beri, 7 beri tusaale ahaan. Habeenkii toddobaad waxay dhahay, berri hadduu iga go'an qabla alfajri waan soomayaa, haddii kalena ma. Hadduu sii socdo, leanna 15 baa ugu badan soomo, waa way iska afurnaanaysaa. Hadduu ka go-ana intaas ayar intay soo qabaystay soonkeeda sii wadanaysaa. Idan niyada mabaaxifteeda iyo axkaam fara badan bay leedahay, dee culimadaa sheegay, kow iyo labo unbaynu masaajisha ka taaban. Intaa kadib qofku markuu niyoodo waxaa looga baahan yahay waxaa weeyaan al-imsaak, waxa la yidhaha afaysi ayaa la rabaa inuu ka afaysto cunno iyo cabitaan, israaraysi iyo arrimo fara badan oo kow iyo laba aynu ka dhihi doonno, tilmaami doono, ayaa looga baahan yahay qofku inuu ka afaysto. Waxaa la rabaa inuu ka afaysto ismantajin, inuu ismantajiyo. Alistiqaa waxaa la yidhaahdo ismantajin. Waxaa weeye qofku inuu mantago iyo inuu ismantajiyo kala duwanta. Inuu mantago isagaa soo dhaafay, waana tu Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ka cabiray man daracahu alqay, qofkuu soo gujiyey weeye af Soomaali, falaa qadaa. Falaa qadaa waxaa weeyaan yacni soonkiisi waa u jiraa weeye. Qofka kalena waman istayqaa fa calayhi alqadaa, qofkii iska mantajiya sooma, qofkaas soonka wuu ka jabay, qalla ayaa lagu leeyahay weeye. Idan inuu iska ilaaliya ayaa la rabaa. Marka mantagu hadduu kusoo gujiyo oo kaa qaalib noqdo, kaa awood bato, Waa ismantagi, waad mantagi oo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Laakiin haddaad adigu iska keento, Ilaahow yuuna hal shayba laabanine, marba haddaad adigu mantagii sabab u noqoto inaad iska keento uu yimaado, soonkaagii waxba kama jirayo. Xadiidkaas ayuunu ku cadiyay. Afkii wixii ka imanayey mantagaas, khaakhadii ka warran. Khaakhadii meesha waa lasu yar dhex fadhiyaa, dadku badan way iska sahlanaa, axkaam fara badan baana ku tacalluqday, culimaduna ay ka hadleen, bilaashna inooga hadleen. Idan inaad khaakhadii maanta dhan juldhugta inaad ku haysood wada liqdo sax ma aho, axkaam bay yeelanaysaa. Axkaam dhowr ay yeelanoo markay xagga koraha dimaaqa iyo maskaxdana way ka imaataa khaakhadu, xaggan joogka iyo gudaha iyo caloosha xagganna way ka imaataa. Dhinac kastay ka imaataba, hadday imaato fii xaddi daahir, xaddi daahir baa jira wax la yidhahda. Xaddi daahirka waxaa weeyaan makhaarijtii aan dib oogu laabana tajwiidka. Waayahay, tajwiidka waxaa jira xuruuf xuruufulxalqi la yidhaahdo oo hunguri mareenkii halkaa dhuunta ka soo baxday ayaa jirta. Xuruuftaas saddex martabay kala leeyihiin oo aqsa alxalqi iyo wasat alxalqi iyo adna alxalqi bay leeyihiin. Aqsa alxalqi waxaa ka soo baxa hamsada iyo ha'da, sooma ah iyo a, soo lama garanayo, waa rafaad bay labadu meesha ka soo baxaan, lianna meel dhow moo. Labadaas khaakhada imaata kadibna kugu carartee saa kuugu tagta, wax lagu haysta ma laho. Ma la fahmay? Meeshaas hamsadii haadu ay ka soo baxaan. Adna alxalqi yaa ka soo bixi jiray? Alghaynu waalkhaa. Bahasha halkaa imaata, akh iyo aq, soo lama garanayo. Khaakhada halkaa imaata haddaad celiso, jullugsiiso, soonkaaga Ilaahay u naxariisto waa jaba. Maxaa kale? Wasat alxalqi oo ahaa alcaynu, ac iyo ax, soo mahayn xaadi. Labadaas meel khaakhada imaata culimmadu xoogay way isku yar khilaafsan yihiin. Qaar waxay ku dhihiin baatinkii bay ka mid tahay, baatinkii bay ka mid tahay hadday dhahdo soonkii ma jabin. Qaarna waxay ku yihiin daahirkii bay ka mid tahay, tii imaatee la liqana soonkii wuu jabay. Alimaam Alghazaali raxmatullaahi calayhi iyo Alimaam Araafici waxay ku leeyihiin khaakhada halkaa imaata haddaad liqdo baatinkii bay ka mid tahay oo soonkaagii ma jabay. Alimaam Nawowina iddaraba qowluhu maratan, wuxuu leeyahay baatinkay ka mid tahay, maratan daahirkay ka mid tahay. Mid iyada laguma haysto khaakhadu markay imaato hadday kugu cararto oo kugu sibqato, taa iyada laguma haysto, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha weeye. Amaa ta kaleed awoodee juldhugta uun lagu haye la isdhaafinayo, adoo salaadii ku jira khaakhada adoo sooman juldhug haddaad siiso, soonkaagiina wuu jabay, salaadaadiina way jabtay. Leanna salaadda waxaa jebin jiray wax kastoo soonka jebin jiray, soo lama garanayo. Idan dadkan salaada ku jira khaakhada juldhugta uun ku haya, salaadoodii howlo ayaa loo haystaa, khatar wey. Soonkoodiina iska badaa, labadiiba inaa isku gurisaa laga yaabaa ay khatar kugu dhacdo. Idan arrimahaas xoogay ma garanayay. Berigii hore waa la is ilaalin jiray, soonka waa la ilaashan jiray. Hadda laakiin waxaa weeye waan afaysanan, arrimaha waaweyn baan ka afaysanna, arrimaha yar yar ha socdaan wey, in la iska ilaaliya ayaa habboon. Waayo al-imsaak baynu ku jiraayo, inaad afaysato ayaa lagaa rabaa niyadii kadib. Waxaad ka afaysan oo kale wax kasta oo jawf gaadha, wax kasta oo gudo gaadha, wax kasta oo calool gaadha, inaad ka afaysato, iska ilaaliso, ka dhowrsanaatood ka fogaato ayaa lagaaga baahan yahay. Waayahay, wax kastaoo jawfku laba weye, xaggii dimaaqi iyo maskaxdii xaggaas jawf bay noqon, xaggii caloosha iyo xagganna jawf baa la dhihi. Wax kaste waa in aad iska ilaaliso. Welibana maxaa la dhihi jiray, shayga meel bannaan waa inuu kaa gaadhayo, yacni markuu soonka kaa jibinayo meel bannaan oo furan, meel bannaan oo furan hadduu noqoto sanki, hadday noqoto afki, dhegihii, dabadii, soo lama garanayo, xaggii hore ee laga kaadinayay, intaba wax kasta oo meeshaa gelaya oo intaa gelaya waa inaad ka afaysato, waa inaad iska ilaaliso, waa inaad iska dhowrto. Wax ka mid ah oo ishu ay qaban karto oo yar hadduu meelahaa galo, soonkaagii waa jabay. Idan marka inaad iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Dhegta waxa la iskaga shubo inaad iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Horta af iyo san wixii ka gala soonkii wuu jabin, iyada muran kuma jirto xaggooda. Indhaha wixii gala Culimadu waxay leeyihiin jawfka ma gaadho, inkastoo khilaaf ku jiro oo culimo ay tarjiixinayaanba inuu soonkii jabay, laakiin wax kastoo isha kaa gaadho, ilaahow dhadhankiisa iyo qaabku yahayba halkaa hunguri mareenka aad ka dareentidi, soonkii kaama jabayo. Madhabkeenu markaynu ku socono, madhabkee la haystaa? Waa la shaaficiyo, dadka waa la iska dhaha, laakiin shaaficiyo, laakiin meelo kalaa lagu dhaqmaa ka soco. Amaa maxaa la dhihi jiray, dhagaha wax gaadhaya, qofkiibaa dabaalanaya tusaale ahaan, ama qofkiibaa biyihii dhegtii, maxaa la dhihi jiray, iskaga shubay, ama si ay ku gaadhayaan, ama silinga ama fulaana wax lagaga shubay, ama goojadii indhaha, ama maxaa la dhihi jiray, tii dhegta la iskaga shubay, wixii dhegta la iskaga shubay, dawihii haddii lagu soo siiyo, dhaguhu waxa la iskaga shubo soonka ma jebin mise ma jebinayso? Waxay ku xidhan tahay waxaas dimaaqa iyo xagga maskaxda ma gaari mise ma gaari. Culimadu say isu khilaafeen, bal madhabka shaaficiyada laftirkiisa suu isu khilaafay ayaa sidaa laftirkeedoo kale waxaa isu khilaafay culimada adibada ee dhakhtarka ku caanbaxay ee si fiican, maxaa la dhihi jiray, cilmiga usoo bartay dhakhtarnimada. Waxay isku khilaafsan yihiin, isku maandhaafsan yihiin dhag wax lagu shubo maskax ma gaara. Hadduu maskax gaadhaa lagu leeyahay, dheg maskaxdaada dhan baaba ka kac noqonay. Qaar saasa ku dhihi, qaar way gaadhaan bay ku dhihi. Hal waa la isku waafaqsan yahay iyada. Waxaa la yidhaahdaa af carabiga dablat ludun. Dablada waxaa cakowga meesha la yidhahda, soo lama garanayo. Meeshaa kharqi hadduu ku yimaado, dilaac uu ku yimaado, wixii dheg lagu shubo soon inuu jebinayo, taa iyada cid isku khilaafi ma jiro, leanna biyihii way sii soconayaan. Amaa protectigan oo dablatul udunkee Ilaahay uu sameeyey ma dhaafi wixii meesha lagu shubo mise ma dhaafayo? Madhabkeenna qowlka muctamadka ah ee raajixa, dhag wixii layskaga shubo soonka wuu jebiyaa, iyagoo ku dhisaya way gaadhaysaa. Laakiin culimo waaweyn oo shaaficiyada ka mid ahaa oo rag waaweyn, Abu Caliyin Sinji iyo Mascuud iyo Alqaadi Xuseen iyo rag fara badan ah, waxay tarjiixinayaan, maxaa la dhihi jiray, sidoo kale Alimaam Alghazaali laftirkiisa uu tasxiixinaya, waxay tarjiixinayaan dhag wax la yskaga shubay soon ma jebiyo, laakiin madhabka muctamadkiisu waa jebinaya. Marka dhagaha la ilaashado, waan dabaalan waana soomanahay isma keenayso mala faham. Laakiin hal ogow, qof aan dabaal aqoonin haddii uu biyo ku qarqoomo oo ku maanshoobo, maxaa la dhihi jiray, soonkaygaan ilaashanay ha baktiya maad dhihi? Meetaayada fiqa xumo wey. Waad jebinaysaa soonkaaga, waadna qofka soo badbaadinaysaa, wax dembi aana kuma leedaa jirun baa wad leedahay, laakiin qalla ayaa lagugu leeyahay, fidyana laguguma laho. Fahme? Fidya ma lagu leeyahay? Laguguma laho. Yaa haye waayi. Idan waa inaad ka afaysato wax kasta oo gaadhaya meel kasta oo duleela. Culimmadu waxay yidhaahdeen hal baan dhib lahayn, waxa la yidhaahdo tasharubulmasaam. Tasharubulmasaam waxaa la yidhaahdaa meelaha dulduleela jirkaaga. Time ayuu leeyahay, tin kasta meesha ay ka soo baxdana way duleeshaayo. Markii aad qabaysato oo kale ama koleel joogto way istaagtaa xaadu, soo ma garanaysa? Marka dulduleeladaa waxa gala iyadu dhib ma lahay dhahay. Wacalaa haadaa waxay u yimaadeen irbadda. Irbaddu soonka ma jebisaa mise ma jebiso? Irbaddu soonka ma jebisaa mise ma jebiso? Madhabka laftirkiisa, leanna waa wax un cusub wey, horey looma yaqaanin, soo ma garanaysa? Culamaa ulyaman mutaakhiriin ashaaficiya baa si fiican u faaqiday oo oga warramay. Ilaa saddex qowl bay isku khilaafsan yihiin. Culima waxay ku dhahayaan mutlaqan ma jebinayso. Culima waxay ku dhahayaan mutlaqan way jebinaysaa. Culima waxay ku leeyihin maya, aan kala qaadna, midda qofka nafaqa siisa, almughadiya, way jebin, ta muqadiyadaan ahayn ma jebinaysa. Madhabka oo saddexdaa qowlba waa madhabka shaaficiyada dhexdiisa. Madhabka qawaaciddiisa iyo usuushiisa iyo nusuustiisa midda waafaqsan, alibratu laa tufadiru mutlaqa, lianna ashbah ma takunu bitasharub almasaaq. Lianna waxaa la rabay meesha la leeyahay waa in laga afaysto inuu waxgaaro, inuu noqdo manfad maftuux, meel bannaan oo wax geli karo oo furan. Meeshanna ma furno, soo ma garanaysa? Marka irbad soon ma jebiso, sawaun kaanat muqadiya aw gayra muqadiya, markii madhabka qawaaciddiisa la fiiriyo. Laakiin sheekh kaloo dee masaajidka culimadiisa hadday si kale kuu fatwato, saasaad qaadan. Tan ani madhab baanu ka warramaynaa, isfahmayna waayi. Idan irbaddu xukunkeedu waa tabtaago. Waxaan dhib lahayn haddii qasad la'aan afka intuu wax kaaga cararo aad kari weydo, kadibna sidaa aad Liqdo iyadu taa dhib badan ama soonkaagii dhib uma keensanayso. Tusaale ahaan, taksibaa dalaq afka kaa yimi, waxaan dhahaynaa shay ishu ay qabanaysaa liqdada soonkaaga u jabo? Ma jabayo, dhib ma laho, sababtoo adigu kuma lihid awood, kuma lihid. Idan soonkaaga kaneeca kaa gashay afka ama meel kale kaa gashay. Nin maxaa la dhihi jiray arigii soo siinakana lagu tusaaleyn jiray, nin ari maxaa la dhihi jiray soo dheelminaya oo xeradii soo gelinaya, xararaf xararafu lugaha kaga siiyaa soomo, boor baa isqaban soomo, boorkii baa afka kaaga wada tegi, soonkaagii wax dhib aha kuma keensanay. Idan in wax kasta oo il ay qabanayso in aad iska ilaaliso ayaa la rabaa, hadduu af noqdo iyo hadduu san noqdo, dhegtiina hawshaasaa ku jira. Amaa xagga gadaal waxaa la yidhaahdaa xuqnada gadaal la iska geliyo oo kale, soonkii ma jebin mise ma jebinayso? Soonkii waa jebinaysaa, ilaa ay culimmadu kaba hadleen. Qofku waxaa fiican markuu xaajo gudanayo inuu habeenkii ku aadisto markay tahay soom. Ibn Xajar Alhaytami raxmatullahi caleyhi fi Tuxfa oo kale, sababku ah waxaa laga yaabaa inay dhacdo inaa qofkii uu docdo, kadibna wax uu ka soo baxo saxaradiisii, cazakumullah, kadibna intii ay laabato iyadoo bannaanka imaatay inay laabato, wax bannaan yimaado meesha ku laabatayna soonkaaga ka kacbuu noqonaya. Idan waxaa fiican bay dhaheen inuu qofku waxay Soomaalida daba waa xilligii la baray dhaheen, inuu habeenkii baro xilligaa Ramadaanka lagu jiro ayaa habboon bay dhaheen. Idan xaggaana inuu iska ilaaliyo wax ka soo gelaya ayaa habboon. Sidoo kale horay kaadi haysti iyo wixii gaari iyo fulaan iyo xaggana inuu iska ilaaliyo. Ilaahay culimadu ragga mutaakhiriinta ay ka hadleen waxaa la yidhaahdo alqasqara albawliya. Alqasqara albawliya waxaa la yidhahdaa qofku markay kaadidu ku istaagto waxa tuubada laga soo saaro, soo ma garanaysa? Maalinka la gelinayo soonkii waa ka kac, maalinka laga soo saaranayo soonkii waa ka kac, intii ku jirtana soonkiisi waa u socda. Ilaa masalo culimada Shaaficiyada ay caddeeyeen bayna ilxaaqiyeen masalada. Waxaa la mid ah waxaa la yidhahdaa alfaxs almahbali. Alfaxs almahbali waxaa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, dumarka markii la fiirinayo oo kale, uur ma leedahay iyo maxaa ku jira iyo waxa mindaarka lagu fiiriyo, soo ma garanaysa? Xagga hore ka kaada, soonkii waa ka kac weeyaan soonkeedii. Inay ilaashato ayaa looga baahan yahay. Idan meel kasta oo furan oo manfad maftuuxa oo wax geli karo waxaa la rabaa qofkii inuu ilaashado ayaa looga baahan yahay. Candhuuftii haddii uu liqo, ilaa uu haba jamciyo ha ururiye, way ka duwan tahay khaakhadii iyadu. Soonkaagii waa dhib uma keensanaysa. Ilaa low jamacay dhaheen fabtalaca jullugaa siiso intaad yar xoogay yar, maxaan dhihi jiray, ku yar qabto oon aad uruuriso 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 uruuriso, xoogay markay bakeeri ku dhawaatay jug aad siiso, soonkaagii waa kuu jiraa, dhibna uma keensanaya. Allaahuma hal mar intaad candhuuftaadii gacanta ku soo qaato oo haddana kadib liqdo, soonkii ka kacbuu noqon. Waxaa la mid ah candhuuftaadii hadday shay nijaasa ah ku dhex darsanto kadibna aad liqdo, ka kacbuu noqon. Waxaad ogaataa oo iska ilaalisaa goorta aad Ramadaanka cadayanayso ciridkaaguna uu dhidido ee dhiigo. Maxaa la dhihi jiray, dadka qaarkood waxay samaynayaan candhuuftii uu tufi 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 tufi, hadda waad daahirisay buu isle, kadibna candhuuftiisa dambuu liqi, wax soo noogu jiro maba, lianna macandhuuf baa wax lagu daahiriyaa. Weligana fiqi meel lagu arkay ma jiro, sooma? Biyaa wax lagu daahiriyaa, soo lama garanayo. Idan mar allaale markuu ciridkaagii dhidido ee dhiigo, kadibna aad candhuuftaadii dhiigga ay ku dhex darmato, Ilaahay ow mar horeba ha dhammaadee, laanna meeshii waa nijaas, kadibna aad liqdo, nijaas baad liqday, soonkaagiina ka kacbuu noqonaya. Idan khatar wey. Ilaahay culimadu ka hadleen, inkastoo haddee inaku inaa fiqiga dadka reebaadiya oo kale oo anfici liilanka waxa la yidhaahdo iyo maydhaxda oo kale, markii saan la dhahaya saan loo marinayo waa la qoyaa, sooma? Markaa saa u marisa haddana saa dhahdo, rutuuba tanfasil baa ku jirta, kadibna aada liqdo, soonkaaga Ilaahay naxariista ayuu noqonaya. Idan inaa ilaaliso wey. Amaa sankii maxaad ka ilaalin? Biyahaad ka ilaalin. Oo biyihiiyo san maxaa isu geeyey? Goortaad weysaysanaysa ee sandaaranaysa is ilaali. Marka almadmada walistinshaaq waxaa la rabaa inaad aad isu ilaaliso goorta ilaa afar xaalo ayay noqon: inay biyihii kugu tagaan oo sankii kaaga tagaan adoo ismoogan oo war iska haynin, dee soonkaagii dhib uma keensanayso. Inaad jaahil tahay oodan waxbaba ka ogeyn soonkii inay dhib u keensanayso, iyadana aan kuu cudurdaalaynaa, walow ay tahay cilmigaasoo kale saan horey usoo sheegnay inaad u cilmi lahaata ay habboon tahay. Adigoo isxasuusan kana warhaya soonkii inay arrintan dhib u keensanayso, kadibna sidii aad firriq intaa u siiso saa kugu tagaan, waxaa weeyaan dee soonkaagii waa uu jabaya, waa uu jabayaa wakuka.
Idan haddii xeel dheeraasho ay imaato, xeel dheeraasho waxay ku imaataa baa la yidhi xagga luqluqashada, inay biyihii afka ka buuxiso. Sandaarsigana waxay noqon kartaa xeel dheeraashadiisi inaad xoog isugu jiido. Marba haddaad xeel dheeraasho aad keento meesha, soonkii waa jabaya. Xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii ahaa: "Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman." Inaad sooman tahay in ku xeel dheero. Marka haddaad sooman tahay ku xeel dheeraana, haddaad ku xeel dheeraatana wixii ka dhasha, maxaa la dhihi jira, adaa damaanad qaaday, soo ma garanaysa? Yani soonkaagii marka dhib buu noqonayaa, leanna laguma fasixin, laguma fasixin. Idan sanka waxa kaa geliyey iyo afka wixii kaa geliyey iyo arrimahaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka warhayso. Waxaa kale oo masaa-isha aan baraarujinayno oo intaynu ku jirno arrimahaas oo dadkana ku dhacda, waa suxuurtaa qofka. Goobta markuu suxuurto, ilkihiisii waxaa laga yaaba inuusan cadayanin, luqluqanin, kadibna soonkii sidaa ugu soo galo oo maalinkii saa ay ku bilaabato. Waxaa laga yaabaa inuu salaaddii galo. Salaaddii markuu galo, ilkihiisii wixii ku hadhaaray yaa laga yaabaa inuu carabka ku soo qaado, kadibna uu liqo. Soonna waa ka jabay, salaadna waa ka jabtay, waxbana uma jiro. Limaada? Lianna wax ishu ay qaban karto biqasin u liqa isagii. Marka soonkiina wuu jabay oo dee wax mufadiraa la imaatay. Salaadiina waxay isku ogeyn wax kastoo soonka jabiyo mufadiraa, iyadana way jabi. Salaadna ma haysa, soonna ma haysa. Aakhare markaad tagto waxbaan hagaajiyo kuleetiga lagu dhigi doona. Khatar weeye. Marka inaad u cilmi lahaato arrimaha iyo arrimo badan ayaa muhiim ah. Taa wey. Marka haddii aada laakiin ay kugu cararaan, marka hadday kugu cararaan oo kale ood kari weydo, taa iyada dhib kuma jirto ood ka noogto in aad soo socdo, soo fujiso, bannaanka afka usoo tufto, afka soo tufto. Ayadana waxaa dhacda dadka qaarkood markii ay soomaan ay afuraan, markuu afuro, maxaa la dhihi jiray, timirtii iyo saambuusihii iyo wixii oo afkiisa kusii jira uu salaadii geli. Ay hadda soon maa jabi mee? Soon ma jabaya, salaaddii maqrib laakiin ma haysa, leanna markaad gasho waa iska intaad dhahdaad liqaysaa waxa afku jira, soo ma garanaysa? Khatar wey. Idan xaggaa horena soon iyo salaad baa qac noqon, xagga dambena salaaddii baa ka kac noqonaysa. Idan inaad is ilaaliso ood mar kasta cadeeto ood luqluqato adoo diyaarsan soonkii uu kuu bilowdaa la rabaaye, adoo kala yaalyaala soonkii inuu kuu bilowdo ma habboon. Arrimahaas marka inaad ka warayso ayaa habboon. Waayo, adigoo is halmaansan haddaad cunno iyo cabitaan iyo howlaha haddaad samayso, iyadoo haddee xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bay ku caddahayo, dhib kuma jiro, dhib kuma jiro. Allaahuma alimaam Araafici raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay haddii uu ka dhargaday saxan beriisa, intuu hoteel iska galo baa saxan beriisa iyo juice iyo, kadibna uu findhicilkii uu qaato. Findhicilkii maxaa la yidhahdaa? Istakeynayo waay, toothpick baa findhicil baa Soomaaliga lagu dhahay. Findhicilkii uu qaato, kadibna uu yira caa uu yidhaahdo, wuxuu leeyahay Imaam Raafici raxmatullahi caleyh, ninkaas soon uma jiro, waxba isma halmaansanay, baasha kas uga dharkay wejka asaxa. Laakiin alraajix kama rajaxahu alimaam Nawawi, yani Imaam Nawawi Raaficadaas qabtaan, Nawawi hawshu ay sooma, wuxuu leeyahay ilaa ha farabato, suu dooni ha u farabato. Marka Soomaalidu halbay meesha ku yar khaldan yihiin oo waxay dhahaan nin wax cunaya oo xildaan rukaadi u sheegin, u sheegin laa, wax waa munkar sheekh inaad risidaa la dhaho war sooma soomanid, Ilaahay ka baq, war waan isalmaayo hee ka bax hadda, soo ma garanay? Laakiin waxay dhahaan hau sheegin, hau sheegin, ha ka dhargay. Waxa diin waa sheekh saxna ma waa dhaqan ma garanay meel laga keenay, horta diin aan ku jirin oon asal iyo raad aan ku lahayn. Idan si kasta oo cunadii cunta haddaa is halmaansan tahay, dee soon dhib kuma jiro, halmaan hadal kuma jiro, soo ma garanaysa? Saasuu Imaam Nawawi marka dambe tarjiixi laana xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam muusan kala qaadin in badan inuu cuniyo in yar inuu cuno, muuna kala qaadin, salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh. Waayo, hadduu reeraysto ka waran isagoo ismoogan? Culimadu waxay isweydiiyaan, ma suurtageli kartaa mise ma suurtageli karto? Laa, way suurtageli karta. Waaye isagii hadduu almaa iyadii ka waran, hadday iyadii wixii rabto ka waran naga aamus, ay jimaacu nisyaan ma geli karaa mise ma geli karo? Wuu geli karaa. Minuna hadduu reeraysto oo islaantiisii iyo xaaskiisii iska barakaysto isaga oo ismoogan, soonkiisii waa u jiraa, dhibna kuma jiro. Laakiin kolley adii Ilaahay baa isag waan ishalmaansanaa, waan sii wadiyo fulaani, taa iyada adigay ku taala. Waayo, waxaa la rabaa inaad ka afaysato wax kasta oo soonkii jebinaya oo, maxaa la dhihi jiray, soonkii dhibaato u keensanaya. Waxaa la rabaa inaad ka afaysato alistimnaa. Waxaa la yidhahda alistimnaa waxaa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, qofkii oo gacanta biyaha iskaga keena ayaa la yidhahdaa, ama siigeysi waxay yidhaahdaan dadku. Inuu arrintaa ka afaysta ayaa rabaa. Haddii uu la yimaado, soonkiisii waa jabaya, ka kacbuu noqonaya, soonkiisii waa jabaya. Istimnuhu laba noqdaa, mid xalaala iyo mid xaraama. Mid xalaala maa jira? Mid xalaala ha jira. Waa kee? Haa, axsan.
Diyaar wey. Laba jeeraba soonkii wuu jebinayaa hadda. Laba jeeraba hee soonkii wuu jebinayaa. Xalaashaa waxaa weeye xaaskaaga inaad gacanteeda biyaha iskaga keento oo kaga keento, kaa waa xalaal. Ka kale adig gacantaada iskaga keentan waa xaaraan. Ma xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo, soon markay imaata labadiiba soonkii waa jebinayaa. Taa khatar weeye. Marka haddii uu xaaskiisii la fara ciyaaro, maxaa la dhihi jiray, soonkii waa ka jabayaa hadday biyo yimaadaan, hadday biyo yimaadaan. Ilaahay culimada Shaaficiyada ka hadlaan masaa'il cajiib oo haddii intii uu la fara ciyaaro xaaskiisii, kadibna qol kale uu tago, kadib biyihii ay ka yimaadaan, soonkii ma ka jabi mise ka jabi maayo? Waxay yidhahdaan waxaa la fiirinayaa xubinkiisii tanankaa ma taagnaa mise ma taagnayn. Hadduu sii taagnaa, tii horaa keentee soonkiisi ka kacbay noqonaysa. Haddii intuu iska damay hawlo iyo xisaabaad kale iyo niyi iyo howlaha iyo fikir iyo fulaan iyo uu ka yimaado markii dambe oo xubinkiisi tarankaasaa intuu ku kaco, kadibna biyaha yimaadaanna, soonkiisa ka jabi maayo. Wacalaa haada, qofkii haddii uu fikiro ama uu fiiriyo islaan meel socota ama waxyaalahan filmaantee la fiirsado uu fiiriyo, kadibna biyihii ay ka yimaadaan, soonkii ka jabi maayo. Ka jabi maayo markaan ku dhahay waa xalaal kuma dhihin adogo, waa xaaraam xumaantada inaad fiirsato, xaaraam weeye. Bal waa qof isagii isdilaya, shahwadiisii dilaya, isku ciyaaraya, dee dembi iyo balaayo gelaya. Laakiin soonkiisii ma jabaya? Maya, ma jabayo. Isma laho baasho jiha munfaka waxaa la yidhahdo wey usuuliyiintu ay yidhahdaan wey. Marka saas weeyaan, haddaad xoola xaaraana kusoo xajido, xajkaagi ma waasa ya taa masaajidkaan iska caydheen xoolo fiqigeedii soo barta diyaar. Idan waxaa loo baahaya jiha munfaka waxa la yidhaahdo, guri baad ku tukatay, maxaa la dhihi jiray, aad soo dhacday oo kale, soo ma garanaysa, salaadaada ku asaxay, aakhirna waa tahay. Marka waa laba shay oo kala duwan wey. Hadda tan aad filinka xumaantada aad fiirsanaysana, dee aasin baa tahay oo xaaraan baa ku dhacay. Amaa soonkaagii ma jabin. Limaada? Lianna haddii wixii tafakur iyo takhayul ku yimaado, takhayulka waxaa weeyaan xaaskaagii saa isula ciyaari jirteen iyo hawlabaa soo xasuusatay, yacni waxaad gashay level kalaa tagtay, soo ma garanaysa, kadibna saasay biyihii kaaga yimaadeen, soonkaagi waa kuu asaxaya, dhib kuma jiro. Waxaa kale maxaa la dhihi jiray, waxbaad fiirisay iyo howlaha. Laakiin haddii maxaa la dhihi isreeraysi ama maxaa la dhihi jiray gacan iska keeni biyi ama mubaashara iyo farciyaar, intaas waxaa weeyaan soonkii waa jabaya. Isreeraysigu ama biyaha kaa yimaadaan ama yuusan kaa imanin, soonkii wuu jabi. Xisaabaad kale waaweynna waa lagaa rabaayo, dembigiisu waa ka weyn yahayo, qallaa lagaa rabaayo, fidyaa lagaa rabaayo iyo kafaaraan dhaho oo xisaabaad kale oo aada u waaweyn, anaa qoor xoraysiina 2 bilood oo soonti iyo xisaabaad kale o dhan baa lagaa rabaa, soo ma garanaysa? Taa ayada hawsheedu way adagtahay. Dadka marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, war maxaa la dhihi jiray, dhib kuma jiro, wixii dembiga baan iska reeraysanayaa, kadibna anigu hanti baan leeyahay, 60 miskiin baan quudinayaa, hal mar aan hal saa bixinaya. 60 miskiintan aad quudinaysa waaba khalad. Limaada? Lianna kafaaradan ma mukhayara mise waa murataba? Murataba wey, murataba weeyaane codku raqabatin baa lagaa rabaa. Hadda ma hayno lambarka kusoo xigay, maxaa wey? Haa, 2 bilood oo isku xigta 60 beri inaad ka tuurta ayaa lagaa rabaa. Marka tanaad samaynaysa kaagama gudaysataa, leanna tii kale maad kari waay. Nin feedha inta la eg baa tahay oo xaaskiisii iska kari waayo, waa qayb, soo ma garanaysa? Idan khatar wey, khatar wey. Labadii bilood ayaa lagaa rabaa inaad soomo. Lacag baan leeyahay iyo xaaraan maad ugu badheeray. Lacagtan Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad maxaarimtiisa inaad u adeegsanin oo wuxuu xalaal iyo wanaagsan inaad u adeegsateen. Khatar weeyada, inaad iska ilaalisa ayaa la rabaa. Waayahay, dhunkashadii iyada ka waran? Xaaskiisa qofku uu dhunkanayo, dadkan reeraha la way yar dhib badan yihiin markii soon la soo gaaray iyo xisaabaadka cibaadaadka, xajkii iyo soonkii markii la soo gaaro, ninka iskaabulada meelaha kaga fiican isku ordo, soo ma garanaysa? Waayo, ninka xaaskiisii inuu dhunkado, maxaan jeeda, dee ku kale waaba xaaraana, hawsheedu waad garanay. Alimaam Araafici raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay waa karaaho, ma fiicno qofka shahwadiisu ay dhaqaajinayso dhunkashadaas. Laakiin Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay karaahadu waa karaahatu taxriim, karaahatu taxriim weeyaano xaaraan wey, laanna haddii kaa yimaadaan biyihii sidaa kaaga yimaadaan, khatar weeye, dee soonkaagii waa jabayaa oo mubaasharadii ayay noqonaysaa. In dhiig la iska qaada ka waran soonka markii la joogo, ama dhiig aad shubto, soo ma garanaysa, ama aad istoobto? Shareecadu waxay ka hadashay istoobitaanka, shareecadu waxay ka hadashay iyo culimada fuqahada waxay ka hadleen alfasdu, dalaantilka waxaa la yidhahda qofku intuu dhiig ku istaago sakiin iyo wax saa loogu dildilaacay, kadib dhiigga la iskaga keeno, ama xijaabadii iyo istoobitaanka. Arrimahaasay culimadu ka hadleen.
Waxaana weeye xijaamadu soonka ma jebiso. Istoobitaanka iyo fasdiga iyo dalaandarka soonka haddii aysan jebininna, shareecadu laba shay oo isku mid ah ma kala geyso, laba shay oo kala duwanna isuma keento asal ahaan. Wa calaa haada waxaan waxaa soo baxay dhiig baa soo baxaya, sax? Marka dhiig haddaa iska qaado ama cid kale dhiig aad u shubto, soonkaagii ma jabayo, soonkaagii ma jabayo. Xadiidkii seed ka yeeli ah nabiga sala allahu calayhi wasalam, mid la toobayey iyo mid toobayey intuu arkay buu salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: afdar alxaajimu walmaxjuum. Ka wax toobina waa afuray, ka la toobayana waa afuray. Culimadu way ka jawaabeen. Xadiid kalaa jiro, nabiga sala allahu calayhi wasalam ixtajama wahuwa saa'im. Kaasayna culimadu tarjiixiyeen, dhowr dhinac bay ka tarjiixiyeen oo waa midda koowaade xadiidkan afdar alxaajim walmaxjuuma waa horreeyey, kan ixtajama wahuwa saa'imna waa dambeeyey. Calaa haada kan dambe naasikh buu noqon, kii horena mansuukh buu noqon. Waa midda kale, nabiga sala allahu calayh wasalam ninkan wax toobayey kan la toobayey markuu lahaa afdar alxaajim walmaxjuum, dad bay xamanayeen baa layidhi, kaana yaqtaabaan. Waayo qofkii waxanta soonkii muu afurayaa? Maya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay ajirkii baa ka nusqaamaya. Taana waa layidhi. Si kalena waa la yidhi afdar alxaajim walmaxjuum markuu nabiga sala allahu calayh wasalam lahaa goor ay qoraxdu liiqa dhigtay, cadceeduna godkii ay u dhowaatay in ay gasho bay ahayd. Idan afdar alxaajim walmaxjuuma waxaa soo dhowaaday xilligay afurayeen, taana waa lagu toojiyey. Si kastaba ahaatee ixtajama wahuwa saa'im ayaa markii dambe la sugay. Wa calaa haada dhiigna waad shubi kartaa, dhiigna waa lagaa qaadi karaa, kaneecadana waa iska soo baari kartaa, sooma iyo typhoid iyo gaarisaha walahaasa lagu yaqaanaaye, waa iska soo baari kartaa. Qof dhiig la'aan ku dhacdayna dhiiggii waa u shubi kartaa, soonkiina kaa jabi mahayo, soonkiina kaa jabi mahayo. Qofka waxaa la rabaa in goorta uu saxuuranayo waagii inuu beriyey inuusan beryin in uu si fiican u eego oo uu hubsado ayaa la rabaa. Maxaa la dhihi jiray, mu'adinka de waa lagu kalsoon yahay. Mu'adinkuna waxaa la rabaa saacad iyo fulaan iyo xilli, laanna shantii habeenba waxaa laga yaabaa inayna isku mid noqonin, inuu waqtiga ka warhaya ayaa la rabaa oo uu la socdo gadgadoonkiiyo fulaan. Dadka qaarkood baa Nairobi baan ku arkay saacado waxaa ugu xidhan, iyo Muqdisho way jiraan, saacad Madiine laga soo qaaday baa sidii Madiine ku barmaj garaysantay. Nairobi waxaa dhacday salaad waqtigeedii 6 daqiiqo uu ka dhiman yahay in assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la dhahay, waqtigeedii xaqiiqan 6 daqiiqo ka dhiman yahay. Idan waxaa la rabaa in uu qofka muwaadinkaa dadkaa dhan uu Ilaahay arrintooda u dhiibo oo ku kalsoon oo ku afurayo oo ku saxuuranaya oo ku salaad tukanaya. Waxaa la rabaa qofka muwaadinka aadaanka cilmigiisa inuu cilmi lahaa, cilmi badan buu leeyahay, awqaadiisana uu ilaaliyo ayaa la rabaa. Idan qofka xilligaa dambe suxuuranaya waxaa la rabaa inuu iska warhayo. Haddii ay caddaatay xilligii uu wax cunayay in ay ahayd xilli waagii uu baryay, soonkiisii waxba uma jira maalinkaa, inuu afaystana waa waajib wey. Cunana ma cabaya, cabitaan wuu afaysan, soonkana wuu soo qadaynaya, wuu soo qadaynaya. Haddaad dhahdo sidan baan u malaynayana, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu weeyaan. Malo maxaa la dhihi jiray caddaatay gafkiisii inuun waxba ka jirin, wax tixgelin ah iyo cibro ah malo. Idan waxaa la rabaa arrinkaasa ayaa la rabaa. Haddii arrinkii uu kala caddaan waayo, warnigoo xilligaa ma aroor bay ahayd mise mayna ahayn xilligan suxuurtay, taa waxaan dhahaynaa istisxaabul asli baan samaynaynaayo, al aslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, oo habeen baa jiray baan dhahaynaa, soonkaagina sidaas uga asax. Arrinkaa waxaa ka duwan markay qoraxdu ay dhacayso eed afurayso, taa iyada haddii maxaa la dhihi jiray ay caddaato in ay xilligaad cunaysay ay ahayd xilli qoraxda soo jeedo, dee soonkaaga ka kacbama. Haddii kalena sooma istisxaabul asli baan samaynaynaayo, maalin baa sii jiray. Waa midday masalada culimada ay yidhaahdaan, Soomaali ay yidhaahdaan, hee waxay yidhaahdaan maqrib, hee maqrib daru, maxay dhahaan, maqrib daruureed iyo meher carmal iyo masale jir. Haa, midna laguma degdegay dheh, waa muhiim, khatar wey. Haa, marka maxaa la dhihi jiray, meher carmal meelo badan baa la rabaa inaad ka fiiriso. Masale jadna waa la garanaya, aljad maca alikhwa, dadka faraadka akhristay xisaabaadkeeda soo lama garanayo. Maqrib daruureedna khatar weeyaan oo ku afurkiisu waa inaad aada uga feejignaato weeyaan. Idan saddexdaa midna laguma degdegay Soomaalida la dhihi jiray, leanna Soomaaliduna wada fuqahay ahaayeen, fiqiga Shaaficigana way yaqaaneen. Maamooyinka asalka ah ee welibana baadiyaha jooga, masaa-isha qaarkood oo xawaashida ku taala, shuruuxda ma oo mutuunta ma oo bay ka warhayeen.
Laakiin hadda fiqigii dadka xoogay waa laga yaraa qumiyo, dhinac baa loo yaraa hawey, soo ma garanaysa? Marka bal fiqiga lagu soo laabto, isagoo daliilkiisii iyo howlihiisii iyo xisaabaadkiisii wata baa la helay, horeyna ugu jiray, inakum baana ka warhaynin. Bal maxaa la dhihi jiray, fiqiga lagu soo laabto. Idan xilligaa dambe in aad ka warhaysa ayaa la rabaa. Masalaan raacin oo ah xilligaas iyo suxuurta, waxaa weeye goorta qofka uu suxuuranayo haddii lagu aadaamo muxuu samaynaya? Cuntadiina ay hortaa, cuntadii buu sii waday. Idan xilligaas uu qofku suxuuranayo haddii lagu aadaamo isagoo suxuurtii gacanta ku haya oo cunaya, ma joojini mise intaa weelka ku jira iyo intuu gacanta ku hayo, intuu afka ku hayo wuu wadaya? Cuntadaa uu afka ku hayo iska daata, hortaaliya ta gacanta ku hayo wuu tufaya. Hadduu tufi waayana laba midun bay noqon: inay ku cararto oo awood u yeelan waayo, soonkiisiina waa u jiraya, iyo in maxaa la dhihi jiray si ula kaca oo u liqo. Iska daa tu gacan ku jirta iyo tu weel ku jirta. Taa marka afka ugu jirta hadduu si ula kaco isagoo isxasuusan oo cilmilo oo liqo, soonkiisii waxaa kuma jirayo, maalinkaasoo dhanna wuu afaysan, soonkiina qalla ayaa lagu leeyahay. Xadiid baa jira marka, xadiidkaas sunanka ku jira min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidkaana nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, sida xadiidka ku sugan ku qoran, yacni mid idinka idinka mid ah haddii uu aadaanka maqlo isagoo weelkii gacanta ku haya, yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisii iyo arrimihiisa uu ka guto, uu ka liqo. Dadka qaarkood marka waa saxanka hor yaallee ka saaraanta, afka ugu jirta iska daayata, gacanta uu ku haye saxanka dhan bay ka saaraan. Xadiidkaas xadiid saxiixa ma oo marka koowaad xadiidka hadduusan saxiixayn, meelaha qaarkood fadaa'il alacmaal oo saddex shardi culimmadu ay ku xidhaan, culamaa ulmuxadisiin baa loogu camal falaa mooyeen, wax axkaam ah lagama qaato, wax caqaa'id ahna lagama qaato. Idan waxaad ka qaadanaysana waa xukm, xadiiskuna waa daciif. Xadiisku dhowr dhinacba daciif uu ka yahayo, cillo waxaa ku jirta la yidhaahdo tacaarud alrafci walwaqf, cillo kalena way ku jirtaayo tacaarud alwasli walirsaal, cillo kalena way ku jirtaayo matnigiisa nakaaraa ku jirto, xadiis kaloo mucaaradaynaya iyo aayaad qur'aan oo cadcad buu mucaaradaynaya. Intaa markii laysu geeyeen xadiisku waa daciif. Xadiis daciif aana xukun ka qaadan maysid. Tacaarud alrafci walwaqfi baa ku jira, tacaarud alwasli walirsaal baa ku jira. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim raxmatullaahi calayh, imaam fi ljarxi waltacdiil, cilmiga dhanna ka soo guuriyey kitaabkiisa Alcilal fi lxadiid, wuxuu kusoo guuriyey mujalladka labaad safxada 335 ama 200 aan dhaho 35, mujalladka labaad wuxuu kasoo guurinayaa xadiidkan inuu weydiiyey eebihii, leanna cilmigiisa dhan wuxuu ku dhisnaa kitaabka Alcilal ah iyo Aljarxi waltacdiil Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim uu leeyahay labadaba, iyo cilmigiisa dhanba wuxuu kasoo guuriyey Alraasiyeyn, midna eebihi midna Abu Zurca, Abu Zurcat Ar-Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi ayuu cilmiga dhan kasoo guurinaya. Aabbaan weydiiyey buu yidhi xadiidkan, oon dhahay buu yidhi xadiidkaa ka waran ahaa idaa samica axadukum annidaa walinaau calaa yadihi falaa yadacu xataa yaqdiya xaajatahu minh. Xadiidkaa baan aabbe ka waran ku yidhi buu yidhi xadiid kale. Marka wuxuu yidhi buu yidhi aabba, wuxuu dhahay buu yidhi: haadaani alxadiihaani laysaa bisaxiixayn. Labadan xadiideed ii sheegtay laba saxiixa ma aho, ma asixin. Ninka saa dhahayaa wey waa Abu Xaatim Ar-Raazi, Maxamed ibnu Idriis baa la yidhahdaa, Imaam Shaafici bay isku magacay. Abu Xaatim Ar-Raazi waa nuqaada xadiidka, ragga muxadisiinta oo adag weeyaan. Xadiidku tajriixiye ama xadiidku tadciifiyaan dheer dhulka ula galana in lasoo qaado way adkaan. Idan xadiisku waa daciif. Dhinac kale markaad ka fiiriso, Alimaam Almuqladaai kitaab wuxuu leeyahay Tahdiib ulkamaalkii Almizi raxmatullaahi calayhi ikmaal uu ku sameeyey. Marka waxaa la dhahaa Muqladaai waa wadaad Xanafi ah weeye, Ikmaalu Tahdiib ilkamaal baa la yidhahdaa. Wuxuu soo guriyaa mujalladka afraad safxada 145aad. Wuxuu yidhi Alimaam Nasaa'i baa wuxuu yidhi, Alimaam Nasaa'i saaxibu sunan waa la garan soomaa.
Alimaam Anasaa'i baa wuxuu yidhi dad asxaabulxadiid ah oo xadiidka u nisba sheegta oo doqomo ah, saasuu yidhi, oo doqomo ah. Xamaad ibnu Salama ka warramaya. Marka wuxuu yidhi Xamaad ibnu Salama markaan ka warramayo sidan baan ooga warramaya mala Nasaa'i baana ka warramaya. Wuxuu yidhi dad doqomo ah oo asxaabulxadiid ah xadiidkiisii waxay ka sheegeen, axaadiistiisa xadiid ka mid ah bay sheegeen oo sidan dad doqomuhu ku tilmaamay xadiiskan dadka sheegaya. Hawshiis way adkaatay. Xadiidan munkaran bay sheegeen buu yidhi, xadiid munkar ah Xamaad ibnu Salama uu werinayo, uu ka warinayo Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata: idaa samica axadukum annidaa walinaau calaa yadihi falaa yadac. Mar Imaam Nasaa'i muxuu ku tilmaamay? Xadiidka munkar buu ku tilmaamay. Mara dadka Xamaad ka wariyey ee dhahay xadiidkan Xamaad baa wariyey, xamqaa buu ku tilmaamay, xamqaa asxaabi alxadiid buu dhahay. Idan xadiiskaas maad ka qaadanay xubna cuntadii bariiska maad sii wadi, iska daa waxaa kugu jire saxanka dhan ka saar. Way adag tahay runtii. Mar kale way adag tahayoo ninka la yidhahdo Abulxasan ibn Alqataan ee kitaabka Bayaan Alwahmi Waliihaam cilal fara badan baa ku jira cajiib oo si fiican ugu tafniidiyey, mujalladka labaad safxada 282 wuxuu yidhaahdaa xadiidkan Abu Daawuud markuu soo saaray sakata canhu, uu ka aamusay. Maa sakata canhu Abu Daawuudna waa masalo dhan oo cajiib oo qaab looga warramo weeyaan. Idan waa mashkuukun fiihi buu dhahaa fii rafci, inuu xadiidkan marfuuc yahay inuu mawquuf yahay horta la isku haysta. Waa ciladii aan ku sheegaynay ahayd tacaarud alrafci walwaqfi, ciladan axaadiista tadciifka u keenta weeyaan. Idan markuu soo waday wuxuu dhahayaa riwaayada Acraabi, riwaayat alacraabi waxaa weeyaan Abu Daawuud dhowr nin baa ka wariyey, Abulula ka wariyey, riwaayat alacraabi baa jira, Ibnu Daasaa jirta, dhowr riwaayooyin baa jira oo dhowr nusqooyin yani raggii ka wariyey Abu Daawuud sunanka. Riwaayadaa waxaa ku qoran buu yidhi adunuhu can Xamaad. Idan waxay keenaysaa shaki bay keenaysaa, xadiisku ma marfuuc baa ma muttasil baa, ma marfuuc baa maxaa ku jira, ma mawquufa, ma muttasil baa ma mursal baa. Idan tacaarud alrafci walwaqfi wa tacaarud alwasli walirsaal baa ku jira. Mar waa Xamaad can Moxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiy sala allah alay wasalam marfuuca yani. Mar waa can Xamaadin can Camaar bni Abi Camaar can Abi Hurayrata qowluhu wey isaga. Mar waa waqfi sumaad. Mar kale waa can Yunis can Ibni Cubayd can Alxasan Albasriy can inabiyi sala allahu alayh wasalam mursal weeye, Xasan Albasri baa xagga u booday. Mar kalena can Hishaam bni Curwata can nabiyi waa maqtuuc. Mar kalena can Xumaydin can Abi Raaficin can Abi Hurayrata mawquufan. Idan mar waxay aadaysaa baashu mursal, mar waxay aadaysaa mawsuul, mar waxay aadaysaa marfuuc, mar waxay aadaysaa mawquuf. Intaa maxay keenaysaa? Xadiiska dacfi baa ku jira, ma sugna bay ka dhiganta. Waa midda kale, matnigiisa nakaaraa ku jirta, matnigiisan ka warramaya xukunka ahaa ha la iska sii wado cuntada oo xaajada la guda, nakaaraa ku jirta, nakaaraa ku jirto. Nas alqur'aan buu waa khilaafaya, nas alqur'aan oo ah wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu, xataa waa lagu qaayay. Waa mid kale oo xadiistii saxiixayd ee sugnayd ee fi saxiixayn ku jirtay, fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa intuu ka aadaamayo, isagana aadaanka dambe u aadaami jira. Idan kuwaasoo dhan ma iska turaa oo ma iska sii wadna waayahay. Macnaha yeelanaysa maxaa weeye? Xataa yu'adina ibnu Maktuum macnuhu yeelan maxaa weeye? Xataa yatabayana lakum alkhayt, wax macnaha ma yeelanayso. Taas weeyaan. Waayo idan in maxaa la dhihi jiray arrintaana loo cilmi lahaado waa muhim weeye. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi fatxiga Fatxulbaariga mujalladka afraad safxada maxaa la dhihi jiray 135 wuxuu yidhi: wastudilla bilaayati wakuluu washrabuu xataa yatabayana iyo walxadiid xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum cala ana gaayata alakli washurbi, cala ana gaayata alakli washurbi duluucu lfajri. Gaayada cunno iyo cabitaan intaad wadi karto waa intee? Waa fajarka intuu ka soo dhalanayo, intaas wey. Falow dalaca alfajr wahuwa ya'kul aw yashrab, maxaa la dhihi jiray, soonkiisii waa u asaxaya. Idan cibaaraday ka cabiraan waxaa weeyaan falafadahu minhaaj ku taalla fasawmu saxiix. Idan afkaaga waxa ku jira haddaad tufto soonkaaga kuwaas, haddaada tufin soonkaaga waa ka kac. Fama baalka ka gacanta ku sii, fama baalka weelka ugu jira, way kasii daraanta. Taa waxaa la mid ahaa qofka reerkiisii iska barakaysanaya xilligaas ee aadaankiina uu ku dhaco, iyadana way ka hadlaan. Waxay yidhaahdaan low nazaca fi lxaali, hadduu markaa ka siibo ereygaasay dhahaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo wadaadku waxaan cibaarooyinka masaajidka uu ka daayay. Laa, fiqigii weeyaan, fiqigaa saas ah.
Hadduu markaa ka siibay dhaheen, soonkiisi waa u jira. Hadduu sii wada howlihiisana, soonkiisi waa ka kac. Fajarkii baa soo dhashay, howlihiisina wuu sii wadaa. Kow, horta soon uma jiro. Labo, wuu afaysan maalinkaaga dhan. Saddex, bahashi kafaaradeedii weyneeyid baa lagu leeyahay. Idan khatar weyn xilliyadaaba isugu dhawaanay, maxaa waaga kaa beriyey? Soo ma garanaysa? Inaad iska warhayso ayaa loo baahan yahay. Masaa-isha iyo masaa'il fara badan waxaan ka warramaya bas waxaa weeyaan, waxay Soomaalidu yidhahdaan khayr wax kuma yeelataan ku bilaabay shar u toog hee. Soonka waxa kaa jebinaya inaad ogaato ayaa muhiim ah, leanna waxyaalaha kaleo dhan ee maxaa la dhihi jira, soonkii waxa nusqaan u keenaya, qof haddaad xamato, been haddaad sheegto, waa xaaraan, laakiin soonkii kaa jebin mayso. Qof haddaad maxaa la dhihi jiray isku dirdir aad samayso, waxaasoo dhan soonkii dhaawaca waa u keensanayaan, ajirkii dhaawaca waa u keensan, laakiin soonkii ma jebinayo. Laakiin arrimahan soonka jebinaya adiga kugu saabsan waxaa la rabaa inaad u cilmi lahaato, inaad dadka weydiiso, in maxaa la dhihi jiray. Insha Allah waxaan rajeynaya kitaab fiqi ah ma oo intii kitaab xadiida lasoo qaato lagu akhriyo. Sax, kitaab xadiida maasha Allah wey, leanna fiqigan ba waxaa laga keenay xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam baa laga keenay, qur-aanka laga keenay. Haddana masaa-isha rag baa intay maxaa la dhihi jiray dalaalaatu alfaad kaa yaqaaneen, lafdiga nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu keensanaya aayaddan qur-aanka lafdigeeda wuxuu keensanaya intay kaa yaqaaneen, carabiyada kaa yaqaaneen oo inaga wada yaqaaneen, bay si fiican inta oo carab ahaayeen qaarkood, qaarna cajam ahaayeen, bay si fiican intay u dhuuxeen bay fiqigan kala soo baxeen. Adiga marka haddaad dhahdo naskan baan kala soo baxaya, aaladeedii iyo hubkeedii ma haysataa, adawaadkeedii iyo qalabkeedii iyo abkeedii ma haysataa? Ma haysan. Anaan haysan, adiga haysan, culimada waaweyn baa laga yaabaa inayna qaarkood aysan haysan. Idan ragba raggii kasoo horreeyey ka adawaad fidnaayeen, wixii oo qoran baan laakiin haynaa. Wixiiduna idan inaad akhrido ayaa lagaaga baahan yahay. Gabdhuhu fiqigooda wax badan baa ku saabsan soonka markii la gaaro. Masaa-ishay weydiinaya waxaa ka mid ah ay culimadu weydiiyaan, maxaa la dhihi jira, haddaan cuno kiniin ka warran oo iga celinaya, maxaa la dhihi jira, xaydka inuu yahay 30-ka beri baan rabaa inaan si fiican u cibaadaystay. Horta haddaad cibaadaysani waa sax bay ku tahay, laakiin haddana toddobadaa beri iyo shantaa beri iyo intaa waa intii iman jirta. Saxaabadiina saasay soo ahaayeen, kiniin waxay isticmaali jireen mala. Gabadha horta kiniinkaa dhalmada kala dibdhigi inay cunto ma bannaanta mise ma bannaan? Oo culimadeena shaaficiyada hore oga hadlay, Ibnu Xajar Alhaytamiyaa ka hadlay, raggii horaa ka hadlay, 900 qarnigii 10aad, yani maaha 900 iyo wax noocaas. Ay leeyihiin haddii ay goynayso dhalmada xaaraan bay noqon, hadday kala dibdhigayso waxaa la yidhahda family plan maa la yidhahda hadda soomo xoogay ilmaha la yar kala dibdhigayana, taa iyada waxaa la yidhahda litarbiyati waladin oo kale. Ma oo anigaa hawlo kala samaysanaya say dadku sameeyaan, la litarbiyati waladin oo ilmahan baan si fiican u rabaynaya, haddana ku kalaan keenaya, si fiican baan u rabaynaya haddana, laakiin dhalmadan lala dagaali meesha ma oho. Culimada hadday hadda arki lahaayeen waxaan u malayn inay dhahaan ma banaana, xaaraan wey total, leanna hadda xisaabaad kale iyo dhalmadii iyo tarankii baa lagu yaraynaya, soo ma garanaysa? Idan xukun ahaan ka fiqi ahaan waa sidaa. Amaa ka soom ahaan markii lasoo gaaro, gabadha ma isticmaali kartaa si ay bishaa u soomnaato? Haa, laakiin dhibaato ka dhalan. Haa, horta Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo rag baa caddeeyey way isticmaali kartaa, laakiin iyadana mid baa ka dhalano. Inta badan 90% la dhihi karo maadooyinka ay isticmaalaan waxay keenaysaa in caadada khalkhal ay marka dambe ku rido, cibaadadii ay ka wareerto, howle iyo xisaabaad khatar. Haddii ay dhibaato ka amni qabto, maxaa la dhihi jiray, caafimaad tu cibaadadeedii ka qasi doonta, intaaba ay aamin ka tahay, gabadha waa isticmaali kartaa. Markaa soonka 30-kiisa berina way soomaysaa. Gabdho fiqi fara badan ayay ku saabsan dee dhiigoodii, caadadii, fulaani iyo howlaha iyo wakuka iyo xisaabaadkooda. Idan xoogay masaladu waa fara badan tahay. Waxaan rabay inaan ka hadlo dee howlay qaadanoo dee culimadii baa si kuwan u qortay. Waxaan rabay inaan iftiimiyo oon baraarujiyo inuu inaga maqan yahay fiqi aynu u baahan nahay oo loo yaqaano fiqulmunaasabaat. Maalinkii soon uu soo gaaro waxaad u tafaxaydataa ood u xanjeerataa ood dharkan guntiga niid iskaga dhigtaa saad u baran lahayd masaa-isha fiqiga ee ku saabsan soonka. Markii xaj la gaadho ayadana taa u tafaxaydo, markii sake la gaadho taa u tafaxaydo. Ka waran haddaad soomayso soonkaagina waxba uusan ka jirin, salaadayso salaadeeda waxba ka jirin, sake bixinayso waxba aysan ka jirin, xajkaaga uusan wax ka jirin, Ilaahay inaad hor tagta adigoo isdiyaarinaya oo le Ilaahay oo safka horaan ku jira. Safka hore muxuu kuu taray? Waxbaraa lagu yidhi, iqra bismi rabbika aladii khalaq baa Nabiga sala Allahu alay wasalam lagu yidhi koodii horreysay. Idan inaad qalinka qaadato ayaa lagaa rabaa, ood cilmigii barata ayaa laga rabaa, oo bikulli qaalin wa nafiisin aad u bixisa ayaa lagaa rabaa, oo habeenkii iyo hadhi iyo xilli kasta iyo habeenkii saamaleylka aad usoo jeeda ayaa lagaa rabaa, oo cilmiga aad barato, dadka kalena aad barto ayaa la rabaa. Intaan ba iga ahayd kelimadu, intaasaan kusoo gabagabayn. Hada billahi tawfiiq, sala Allahu wasalam calaa rasuulina amiin wacala aalihi wasaxbihi.